Arrin halis ah oo Sundus ayaa ku saabsan dad sheegayaan arkay labada beriyay soo socota in gabadhan dhibaato weyn lagu sameyn rabo. Anigoo tii la yaabanaa baan haddana xalay waxaan maqlay hadalka Daahir Calasowe. Bal muuqaalka waa kanahay, ila dhegeyso.
Inaan qofku xadgudbo ma raba, inaan dadka dulmiyo. Waxbaa soo bixi doona dhowaan.
Arke hooy, maxaan dhe, waxa ana kuu sheegay, maxaa u sheegtaan dhe? Waayo hooyo, wejigeena waa sawiradan dhanay dadku soo qaateenaan dhe. Ana abtiga wax yaraanteeda ugu sameeyaa kuu sheegay. Hooyo, maxaa u sheegtay? Adaa kuu sheegan dhe. Hooyo, waa ka haddaan intay marayaan dhe, meel kasta istaagna waa kaana, waa nalacayna, waa nala fadeexeyste.
Hay, maxay dhahda marka?
Hadda ku socdaa mujeedi anoo israr wataa lii fahmaya.
Hay, maxay dhahda marka?
Waxay dhahay maya, iska dhaafa, maya, cadaaladiina ka shaqeynaya, cadaaladiina heshiina rabaa dhahde.
Cadaaladdu ma waxa waaye, cadaaladda ma waxa waaye inay tiraahdo gabdhahayga niman baa iska haysta, laamiyadaa laga soo qaadaa, askarta magaalada wareegaysaa gabdhahayga guriga igu keenaan, gabdhahayga waxbaa la siiyaa, waa la iska wadwataa.
Weligii Xamar ma lagu kubsanin ani, mana hedhe in soo qaad ani fiiri taas horta been waaye. Ani Xamar ani weligay laguma kubsanin, fahante? Kenya ma lagu kubsanin. Ani wax yaraantii abtiga ugu sameeyeen hadda u sheegay. Ani ma rabin inay social media keento, waan ka gubgubtay, waayo horaa social media mar usoo gala. Ani waxaan dhahay oo sawiradeena saa loo wareejinaya, maxaa u keentaan dhe?
Adigu sharciga mana ma haysataan?
Waan haystaa, laakiin abtigo fiiri, idaas sharciga mare oo hadda idho dhalashooyinkeena oo Yemeniga ee reebo aba uu noo sameeyey.
Aabbaha soo dhalasho kuma samayn?
Anoo yar ii sameeyey iyadoo dhalashooyinka waa arkay, way tusisay isbitaalka imanaya ku dhashay, waa lagu suubiya ay dhahday, waa arkay iyada hadda hayso. Marka aniga dhan ma ku qanacsanaynin ani keligay inay Yaman ii dirto, inay i raacdaa rabay ani macal ilmaha ay anaga in raacdo amana ama xamar hooyo ayaa ka baxnaa, xitaa meel kale aan tagno, aan dukaan noo furaan dhe, aan shaqaysanaya. Bir waaye, bajaajaa gadanin, bajaaj wax bir waa beri kamaa uu baabaa. Hadda ka hor Kenya waa ogid 2017-kaa dhe gaarina gabadha oo inaa ku shaqey jirto waa laga jire, hadda gadanina dhe bajaaj.
Aabihiin mala hadashin adiga?
wax bir Ani hadda aabihi ani taleefon.
Xalay waxaaga waa hesha maahano, leejo leejo inaad dhaqaaqday kaleheed, laakiin inaa iisa qabsato maag. Adeeroo fiiri, adeer, aniga fiidiyooga iga hayso waa maxay? Adeer, aniga sababtaa ii caynayso isla markaas dil kala wareegay ka waran. Way sawirantay, anaa ii sawirantay YouTube-ka oo lala kala wareegay, macnaha cabsi cabsi. Wallahi beebigna sheegay telefoonka saan awaay ogtaa inay maqlayso camal. Na aamus, aamus, anaa na iska daa, wixii laga haya laga hayo shibdha. Markaas kabacda wax soo xasuustay inaan daawanayo, laakiin ay sii maqlaynin. Ciil cunaay kala go-anaa. Maxaa kaa galay naahedha? Qofku horta, qofka wax laga haayo ama video ha noqdo ama wax kala ha noqdee, cod baa haddii lagaa haayo, walaashay, ma kula tahay xilligaa in la heesa lahaa? Ma horaa lasoo qarxi lahaay. Wallah 36 inta kala wareegay. Haddii YouTube gacanta muka haysaa, meesha daaqada saarta. Haddii YouTube gacanta muka haysaa, haa. 5 daqiiq kadib haddana warisii liidaa ka naxa wallah. Haddana warisii ma haya. Mar labaad cusub, haddana saddexaad, afraad, miyaa maaqan, ma tirsanto inta jeer gabadhaas YouTube-keeda la siiyey laga ceshtay. Abaayo, waxaa geerka maalgu siimaa. Qof haddaa la xanin, qof eed ha u qabsanin, inay qabsatid la dhuuma sulux la dheh. Walaa xal marna waa qoslaa, marna waa ooyaa. Wallaahi bilaah, marna waa farxad ooyaa, marna waa qoslaa. Alla xalasaa wadnaha Sundusa ii jartay walaal.
Muhiimadda waxaa u oynaysay oo karaamadaadii, boqortooyanimadaadii, gabadhaa ahayd, wixii dhammaa kaasoo hoos bixiyey ee u oynaysa YouTube-kaaga ma haynino. Haadhe Qalbi, gabar Soomaaliyeed oo ceebeysan ma jirto oo doqon doqon uunbaa hela, ma fahantay? Raggii meesha kuu saarnaa oo xaalad wallaahi CK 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 qofkii yaqaan haddoo leef soo gala xataa ha wareysto. CK CK xala warwarka ani ugu furnaa ku furnaa isagana. Wallahi warwarka xalaan igu furnaa isa ku furnaa. Wuxuu ka kari waaya abbaa aamus. Qalbi, xoolahaagiyaa heshay. Ilaaha ku dhaarta xataa masii hadli lahayn. Muuda inaan galo aafataq dhihi lahaa. Dantaydiyaa gaar maahano, waa soo qaba lahaa. Sundus hebeloos iguma qorno dhag 36aan tigi lahaa. Magacaan Sundus hebel hebeshaan waa tiri lahaa. Sundus hebel hebel kalaa ku qoran lahaa. Macnaa leejo YouTube-kayga lambarka dhan waa ugoy lahaa, macnaa iyo ciwaanada iyo wax dhan ay yaqaanaan mala bedelata dhan ma ahayn. Inaa waxaan kasoo dhigi lahaa falowda bis inta soo qaatay aan lambar kale ku samaystay. Wixiyga marka isu kay saaran yihiin ee salka dhulka aa ku haysto, aa ogahay inay idi jiman tahay, aan leeyahay hooyadiin iyo doofaartiin dhasha wase kulligiin baanaa iga duushiin. Leejo marka horeetana gabadhan kowda horena lala taliye kale dhiiqaa la geliyey. First one dhiiqa la geliyey, number one, number one aa dhiiqa la geliyey. Fiiri Qalbi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa kaliya ee gabar Soomaaliyeed iska daayay mustaqbalkaaga dambe xataa Qalbi waa burburinaa. Inta aan nooshahay anaa kusoo go-ay. Haddaa horta kuu sheega, aniga nin oo naag ma liiga raba, ninaa liiga raba, nin jabkayga waa sheeganaa. Qalbi, ani mujeedaa labadan boqol 188dan dhibic toddobadan marna 8 dhibic toddobadaas meesha dhibic toddobadaa marna sideeda tagtaa. Markaa qabiil ka sheekaysa dhibic sideeda tagtaa. Markaa qabiilka iska daayo Soomaaliya hadhow waa soo gurme. Hadalkayga mafahmusa wax kaala hadlooyo. Wejiga lagugu barto ku soco. Qabiil haddii lagugu bartay marka horeeto qabiilkaaga saarnaa, laakiin maalintii Soomaalinimo lagugu barto wax ka macaan malaha. Gabar Soomaaliyeed oo sharfan oo Soomaali haysata marka aataa wax ka macaan malaha, laakiin maalintaa qabiil gasho faraa la gasho, Qalbi, kor u kac dhan ma sameynaysid. Hal maraa kor uu kacee, markaa kor uu kaceysto xataa markaa qabiilkii ammaantid, sababta afkii lagugu yaqaanaa ku hadasho mogto. Aniga dadka maanta fiiri, aniga hadda maanta magac, sumcad iyo sharaf qurux badanaan leeyahay, laakiin iin baa dhiman. Iinta dhiman makuu sheegaa? Qof walbana waa inuu is ogaadaa meeshuu as isgeeya. Macnaha aniga waxaa ahaa boqorad astaan reer Galmuduga. Qabiil maaha Galmudug marka, ma fahamta? Anaa Galmudugteeda saaran, Qalbi, balaa ila soo carartay. Habar Gidiraa imaaday 188.7daas oo Habar Gidiraa haystaa. Macnaha layntaa kala hadlaani. Laakiin maanta haddaa gabar Soomaaliyeeda ahay dhihi lahaa ama Galmudugteeda saarnaa lahaa, I think inaa meeshaan aa taaganaa meel ka qurux badan istaagi lahaa. Qalbi, qabiil haddaa lagugu baran, qabiil iskana. Qofkii maanta qabiil hoosta kaaga soo gala oo qabiiliyan kuugu imaada oo qabiiliyan kugu soo aadaa adoon shalay magac iyo sumcad qabiil ku yeelanin, horta silkeeda bax dheh. Qabiil waa isla nahay maano ina adeerkayaa tahay walaal, WhatsAppkan qabiil ka nahay, no way. Aaladda ina adeertay heblaayo asaga ha ku dhaho qofka. Masalan aniga maantay dad badanaa aa nala dhishteen oo maanta siyaasiyiina intay ku aragtay. Fiiri, siyaasi dhahaya ani qabiil hebelaa ahay ma jirto. Siyaasi walba wuxuu saarayaa focalka shaqadiisa, laakiin wuu aaminsan inuu qabiilkiisa yahay siyaasigaas. Marka haddaa lacala wacdo, WhatsApp ka wacda, kala hadasho arrimo familiyal ama qabiiliyan ama shaqa ama wax u weydiisato, wuu ku aqbalaa, ku dhihi ma shibiga dheh, shibiga dheh, maxay ta qabiilkaaga ilaalinaysid, ani siyaasi Soomaaliyeed ama ku dhahaayo. Wuxuu ku leeyahay yes, soo dhawow, warasii. Macnaha waa meeshaas moogtaa.
Laakiin public haddaa ku tiraahdo inay hebelaa tahay, ana hebel hebelaa ahaa, waxay ku leeyahay warka maa hoos noogu dhigtid, baasha qurux kuma lahan kore isfahanaa la yidhaha macnaha. Soo marka abaayo, waa kaala dardaarmaa, qof adiga qabiil ha kusoo dhaweysan, adiga WhatsAppkaaga, adiga asxaabtaada, adiga dadkaa la soconayso, I think qabiil ha ku ahaadaan.